Sida aan kasoo xigtay ilal xogogaal ah oo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qorsheynayaa madaxweynaha, maadaama madaxda maamul goboleedyadu ay ka fashiliyeen doorashadii kushubashada uu doonayay, beesha caalamkuna ay cadaadisay, wuxuu rabaa isbaaro qarsoon ama rikaato qarsoon inuu ku sameeyo madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu diyaariyey gole ka kooban siyaasiyiin baagamuudo ah iyo weliba odayaal dhaqameedyo. Golahaasi waxaa lagu rikaateynayaa madaxda maamul goboleedyada, iyadoo taa looga gol leeyahay maadaama ay doorashadii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen, ayagana in la rikaateeyo si ay u adkaato senatarada iyo xildhibaanada soo baxaya inay gacanta u geliyaan siyaasi kale oo aan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha khiyaanada ayaan doonayaa inaan barnaamijka ku faahfaahiyo. Waxaa jira marka fursad ay madaxda maamul goboleedyadu ay hadda uga hortegi karaan khiyaanadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado. Fursadaasi ayaan rabaa inaan dul istaago. Haddii ay ka faa'iidaystaan madaxda maamul goboleedyadu, waan hubaa in madaxweynaha uu ku hingoobayo qorshihiisa iyo damiciisa ku salaysan habka uu u rabo hadda in uu ku rikaateeyo madaxda maamul goboleedyada. Marnaba Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisa waa ay baaba'dayoo dib usoo noqon mayso, laakiin wuxuu rabaa inuu salfado ama uu asagana uu hagardaamo iyo wax isdabamarayn la hor yimaado siyaasiyiinta qorshahoodu yahay inay la tartamaan 2026 iyo madaxda maamul goboleedyada ee hadda jooga. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muddo xileedkii kororsiga ahaa ee loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada, marba haddii la yiri shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhacay sanadkii tagay waa burburay, waa in mid cusub iyo go-aano cusub lasoo saaraa. Muddo xileedkii la kordhiyey madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed halkee bay ku dambayn doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, maadaama waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Ha iloobin. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintu waa ka xun tahay. Doorashadii uu rabay iyo durbaankii uu soo garaacayay ku dhowaad 3 sano waa fashil, waa ka kac, loo joojin maayaa, baaba'day. Doorashada aan rabaan qabsanaya, guddi doorashaan samaysana, doorashada golaha deegaankan Muqdisho ka bilaabaya June, bisha September waxaa loo gudagelayaa deegaanada kale ama gobolada kale, October ilaa iyo Decemberna maamul goboleedyada ayaa dhisan doona golo baarlaman oo cusub, madaxweynihii baa la dooran doonaa maamul goboleedyada. Waxaasoo dhan qof iyo cod bay noqonayaan. Wixii la soo waday 3 sano ku dhowaad waa fashilantay, waxba gacan laguma hayo. Arrintaas markii laga soo tago cadaadiska uga yimid beesha caalamka, haddana maamul goboleedyadu rikaatay ku noqdeen. Weliba laba maamul goboleed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta uu istaagay, waa madaxda Jubbaland iyo Puntland, waa kuwa uu hadda eedsanayo. Maadaamay qasab tahay in shirkii golaha wadatashiga qaran la qabto, maadaamay qasab tahay in doorashadii la jiheeyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho dadban haddii la aadayo waa in madaxda maamul goboleedyada aan ka hor istaaga inay iyagu soo xushaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu doonayaa inuu madaxda maamul goboleedyada shanta ah, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, inuu ka hor istaago inay xildhibaano soo saartaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu rabaa inuu fursadaasi ka hor istaago. Wuxuu ka baqdin qabaa hadday xildhibaano soo saartaan inay kula heshii karaan siyaasiga la tartami doona Xasan Sheekh Maxamuud 2026. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu arrintaasi ka joojiyo. Waxaa loo celinayaa xulista golaha baarlamanka, sida hadda qorshaha khiyaanada uu yahay, odayaal hadda la abaabulayo oo loogu magacdari rabo golaha odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Waxaa la xulan doonaa odayaal loo arko inay taabacsan yihiin Damujadiid ama ay Xasan Sheekh ku siyaasad yihiin. Waxaa loo badi doonaa odayaasha inta badan ka hormariya sharafkooda iyo sumcaddooda wax yaroo dhaqaala ama guna ama xagga jeebka dee loogu roonaado. Waxaa jira u qarsoon madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qabiil walbay leeyihiin, Daarooday leeyihiin, Digil Miliflay leeyihiin, Dir bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Jareer Weynay leeyihiin. Marka odayaashaasaa la diyaarinaa.
Waxaa lagu dhawaaqayaa gole ka kooban odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin baagamuudo ah. Kuwaanoo dhan maaha, waa kuwo qarsoon oo baagamuudo ah oo aan waxba gacan ku hayn. Kuwaasaa xubno ka mid noqon doona. Xildhibaanada lasoo xulayana odayaasha loo celinaya, odayaasha ayaa xildhibaanada loo celinaa, senatarada qudhoodaba odayaasha soo dooranaya. Marka waxaa la yidhahdaa golaha siyaasiyiinta iyo dhaqanka la yidhahdaa. Marka maamul kasta ayaa la hoos dhigaya: Jubbaland koox, koox Puntland, koox Galmudug, koox Hirshabeelle ah iyo koox Koonfur Galbeed. Meeshaas marka wuxuu rabaa odayaashaasi inay u soo saaraan xildhibaano uu doorasho dadba ku aado, maadaama ay qasab tahay in teennada loo laabanayo. Wuxuu rabaa xildhibaano uu ku dagaal galo ama uu markal saddexaad kursi ku raadiyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dadkaasi usoo saaraan. Hadda waa la qarinayaa. Marka golahaasi lama rabo in la shaaciyo, aad bay madaxtooyadu u diidan tahay, laakiin waxaan idinka hubaa in qorshahaasi la diyaariyey, waana khiyaano qarsoonayd saacadihii lasoo dhaafay, haddase aad ayay bannaanka u timid. Haddaadan fahmin, markaan kuusoo koobo, wuxuu rabaa inuu dhisto gole ka kooban dhaqan iyo siyaasiyiin oo laga soo xulay kuwooda baagamuudada ah, siyaasiyiinta baagamuudada ah, odayaasha dhaqanka baagamuudada ah oo aan shaqo hayn, xagga dhaqaalaha haddii laga dabaro ay u nacmlaynayaan madaxweynaha, ayaa laga soo xulay qabiil walba: Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, Hawiye, Jareer, Reer Xamar, cid aan ku jirin ma laha. Sidaa darteed odayaashaasi waxay buuxin doonaan kaalintii madaxda maamul goboleedyada ee siinaysay fursad ah in mid kastaba uu xildhibaano soo saarto. Axmed Madoobe uu Jubbaland ka soo saarto xildhibaano, Lafta Gareen uu Koonfur Galbeed ka soo saarto, Galmudug Qoorqoor uu ka soo saarto, Cali Guudlaawe uu ka soo saarto Hirshabeelle. Waxaasaa la diidayaa. Saciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ka soo saarto. Intaasaa la diidayaa. Odayaasha dhaqankaa soo saari doona xildhibaanada, senatarada intaba. Kadib odayaashaasi maadaama ay u shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu rabaa in xildhibaanadaasi uu ku raadiyo kursi markiisii saddexaad. Haddaba laga hortegi karaa khiyaanadaas? Haa, waa haddii madaxda maamul goboleedyadu ay hoos u dhigaan casuumaadda saacadaha soo socda loo diri doono. Dhowaan warqad ayaa soo bixi doonta. Warqadaasi si gaara barnaamijka uga soo hadli doonaa. Warqadda casuumaadda madaxda maamul goboleedyada ayaan ka rabaa inaysan kusoo degdegin magaalada Muqdisho ilaa madaxweynaha su-aale ay ka weydiiyaan: waa maxay golaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta? Waa in la weydiiyaa. Madaxweynihii aan weydiin, ogow, xildhibaanada soo socda ee 12aad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya adiga ma soo xuli doontid. Hadda weydii Xasan Sheekh: war intaadan shirka golaha wadatashiga qaranka aadan imaan, adigoo Jubbalanda, adigoo Puntland, adigoo Galmuduga, adigoo Hirshabeelle ah, adigoo Koonfur Galbeeda, weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala jeedaa, waa maxay golaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta? Hadda maamul goboleedyadu way iska qaban karaan shirka inta aysan imaan. Madaxweynaha ayay iska dharaan dhiri karaan, meeshana way ka saari karaan. Xogtan waxaan la wadaagay ilaa iyo saddex madaxweyne maamul goboleed, waana ku baraarugeen. Waxaana ka codsaday labada kale inuu gaarsiiyo, wuxuuna iga ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan labada kale shanta madaxweyne maamul goboleed si ay xogogaal u noqdaan ka hor intaysan soo bixin warqadda casuumaadda madaxtooyadu ay shaaci doonto oo lagu casuumayo shirka golaha wadatashiga qaranka Kismaayo, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Meesha lagu qaban doono iyo ajandaha labadaba waa la shaacin doonaa. Kolley go-aanka waxaa iskale madaxda maamul goboleedyada. Laba madaxweynaha ugu daran, inta kale dee waa iska imaan karaan magaalada Muqdisho. Laakiin aniga madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan aad u codsan lahaa in aad looga fiirsado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye nin la aamini kara maaha. Asaga qudhiisaaba tiisa u yaaban oo madaxtooyada albaabkeeda lagu qarxinayay. Marka haddiiba madaxweynaha albaabka madaxtooyada lagu qarxiyey, berri haddii Saciid Deni iyo Axmed Madoobe gawaaridii ay wateen midkood lagu qarxiyo aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa la leeyahay madaxweynihiiba horaa loogu qarxiyey. Marka waa iska caadi, aad ha looga fiirsado. Waayahay, muhiimadda amniga si gaaraan uga hadli doonaa. Warqadda markay soo baxdo meesha lagu dhigi doonaa, lagu caddayn doonaa. Madaxweynaha baa casuumaya, laakiin inay villada tahay, in meel kale tahay, inay aqbali doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, halka la tegi doono, beesha caalamku waxay ka dhihi doonto, intaba way noo soo socdaan. Waxaa yeele warqadda markay soo baxdo laba dhinac bay warqaddu xambaarsanaan doontaa.
Go-aankasta waxaa iskale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Aad baan uga soo hadli doonaa barnaamij gaara warqadaasi casuumaadda shirka golaha wadatashiga qaranka. Mar kalean ku celinayaa, golaha qarsoodiga ah ee Xasan Sheekh uu doonayo inuu dhiso, madaxda maamul goboleedyadu ha ka foojignaadaano. Odayaal dhaqanoo baagamuudo ah oo shiida uu soo aruursaday, dhaqaaluu u qoray, qabiil walbay leeyihiin, Daarooday leeyihiin, Digil Miliflay leeyihiin, Jareerweynay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, cid ka maqan ma jirto. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo soo xula xildhibaanada imaan doona 2026 ee bedeli doona xildhibaanada hadda jooga. Wuxuu rabaa halkaa inuu ka keensado xildhibaano isaga taabacsan, maadaama doorashadii qof iyo cod laga diiday. Doorasho dadban ayuu rabaa inuu markiisii saddexaad indha adayga arag inuu usoo tartamo, teendhadana la wada tago, golo baarlamaan oo isaga watana in halkaa ay kasoo baxaan. Aan aragno madaxda maamul goboleedyadu iyo waxay ka yidhaahdaan. Kollay khiyaanadaasi bannaanka ayay taallaa, aniguna kama aamusi doono sida ay wax u wadaan madaxtooyada. Daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Ma ballami karno, maxaa yeele waxaad daawanaysaa channelkan subscribe kuu saarnayn. Waa qalad, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Maxaad iga daawanaysaa haddii Aftahan Production YouTube-kaasi uuna subscribe kuu saarnayn? Dee seed ii daawanaysaa? Hadda subscribe saaro, barnaamijyada kale si aynan kuu seegin, aniguna aan kugu soo gudbiyo xogta iyo wixii soo kordha. Isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.